Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in gacanta lagu soo dhigay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii qabay Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis, islamarkaana dilay kadib markii toddobaadkii hore uu dab qabasiiyey xaaskiisa, maalmo kadibna dhaawacyadii kasoo gaaray dabkaasi ay u geeriyootay Luul Cabdicasiis. Maalmo kadib geerida Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, maanta gelinka dambe waxa ay dowladdu shaacisay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha oo maalmo ka hor booliisku ay faafiyeen magaciisa iyo sawirkiisa. Eedeysanahan waxaa laga soo qabtay gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Caad, oo ay sheegeen ciidanka dowladdu in halkaasi uu si dhuumaaleysa ku joogay, waxaana si gaar ah howlgal ay sameeyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay Sayid Cali Macalin Daa'uud, sayga Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis, hase ahaatee xaaskiisa oo xaamilo ahayd gacantiisa ku dilay, islamarkaana sidoo kale si fool xun ula dhaqmay oo meydkiidina gubay. Falkan waxa uu noqday mid dadku ay ka caroodaan, Soomaalidu ay aada uga carootay, dowladdu ay ka hadashay, baarlamaanka la geeya dood ku saabsan falkaasi dhacay oo ay bulshadu aada uga argagaxday. Waxaana sidoo kale aada looga dayrinayay cadaaladda inay heli doonaan qoyska Allah u naxariistay gabadhaasi. Hase ahaatee waxaa hadda soo baxaya in eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey u amartay soo qabashada eedeysanahaasi oo maanta gacanta lagu soo dhigay. Dowladdu waxay sheegtay in cadaaladda la horgeynayo, islamarkaana kiiska ku saabsan xaaskiisa ee uu dilay islamarkaana uu gubay in laga oofinayo. Soo qabashada eedeysanahan waxay hoos u dhigaysaa culeyskiisana dowladda marka la eego eedaha dhinacyada kala duwan ee bulshada ka imaanayay. Waxaana sidoo kale iminka laga wardhowrayaa habka cadaaladeed oo ay hay'adaha garsoorka u wajahaan kiiskan ninkan xaaskiisa dilay islamarkaana ubadkii caloosha ku siday oo isagu ay u sidanaa sidoo kale raaciyey. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in maanta ku afar ah meydka aan la aasin, iyadoo qoyska gabadhaasi ay sheegeen kal hore inay ka warsugayaan cadaaladda oo markay cadaaladdu arkaan.
Kadib dilkii loo geystay Allaha u naxariiste Luula Cabdicasiis ayaa maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay ku guulaysteen in ay soo qabtaan shakhsigii dilka u geystay. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku howlanaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo 26-kii bishii Juun sanadkan 2024 degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir oo ku gubay xaaskiisa marxuumad Luul Sheekh Cabdi una geeriyootay islamarkaasi gubashadaasi, ayaa maanta waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku daba jiray eedeysanahan. Islamarkaana waxaa eedeysanahan lagu soo qabtay sidoo kale dad kale oo ku howlanaa in uu sii baxsado. Howlgalkan oo ahaa mid wadajira ayaa waxaa ka qayb qaatay booliiska Soomaaliya, NISA, difaaca shacabka ee degmooyinka Cadaado iyo Wisil. Howlgalka ayaa waxaa ku soo biiray ciidanka ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo baadigoob ugu jira iyagana in ninkan gacanta lagu soo dhigo, sida lagu sheegay warka qoraalka ah ee ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Eedeysanayaashan ayaa waxaa la sheegay in gobollada Galgaduud iyo Mudug ee halkaasi ugu suurto gashay in ay ku dhuumaalaystaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Cadaley, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in eedeysanayaashana ay kala yihiin Ingiriis Fanaxey iyo sidoo kale Cabdirasaaq Macalin Daa'uuda, waxaana laga soo qabtay deegaanka Gawaan oo hoostaga degmada Wisil ee gobolka Mudug xilli ay ku howlanaayeen fududeynta baxsashada Sayid Cali oo la qorsheynayay in uu doon kale uu kusii baxsado mar kale, sida lagu sheegay warka qoraalka ah ee ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Soo qabashada shakhsigan ayaa waxaa imaanaysaa xilli maanta telefishinka 5 Somali TV uu baahiyey muuqaal ku saabsan ehelada marxuumadda oo mar kale sheegay in aysan aasi doonin gabadhooda ilaa inta ay cadaalad ka helayso. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maalintii afraad ay firinjeer ku jirto Luul Cabdicasiis oo sayigeeda dhowaan uu ku gubay magaalada Muqdisho islamarkaana u geeriyootay Dhaawac culus oo ka soo gaaray gubashadaasi.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Dumarlaan haddaana farxad, dumarlaan haddaana farxad. Ninka nafta dhaafiye Luul oo la qabtay, inaa boodbooda waa istaahilkeyga, inaa boodbooda ma arkayseen? Asxaabay, waa idin baryaa, please share-ta ku dhufta, please. Videogan ha gaaro beesha Saleebaan meel walba ay joogto, ha ku gaaro. Macaa idinku tahay ninka aad qarqarinayseen, aad dhoodhoobayseen, kun camal aad koolkoolinayseen, asagoo gacan ku dhiigle ah ilaa aad ka tuurteen meesha laga soo qabanayo hadeertaan yaa caad iyo camaara dhexdiisa aad geyseen. Yaa waxaa soo qabtay nimankaaseyto aa idinkaga dhaco ninkaas. Waxa nimanka soo qabtay aa idinkaga dhaco. Beesha Sacadaa soo qabateen hadeertaan ayaa la qabtay ninkii. Waxaana qabtay ciidamada booliska. Weliba waxaa qabtay meesha wiilal joogaan oo wiilal Sacad ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Alxamdulilah, dumarland haddaan nahay caawa farxad, farxad nooma dhinna caawa, farxad manoo dhinna. Luul ninka dilay, ninka nafta dhaafiye Luul oo la qabtay, inaa boodbooda waa istaahilkeyga, inaa boodbooda ma arkayseen? Asxaabay, waa idin baryaa, please share-ta ku dhufta, please. Videogan ha gaaro beesha Saleebaan meel walba ay joogto, ha ku gaaro. Macaa idinku tahay ninka aad qarqarinayseen, aad dhoodhoobayseen, kun camal aad koolkoolinayseen, asagoo gacan ku dhiigle ah ilaa aad ka tuurteen meesha laga soo qabanayo hadeertaan yaa caad iyo camaara dhexdiisa aad geyseen. Yaa waxaa soo qabtay nimankaaseyto aa idinkaga dhaco ninkaas. Waxa nimanka soo qabtay aa idinkaga dhaco. Beesha Sacadaad soo qabateen. Yaa beesha Sacad waa rag la hubo, waa gob gob dhasho gob. Sacadoo salaan sare iga hooya. Nimana waa idin wataa, waa idin wataa. Sacadoo waa idin wataa, mar walbana waa idin jeclahay, idinma necbi. Maantana ma hoosha aa qabateen waa hool la qaban waaye, 10 beri oo yaraan laga dabameereysanay ayaa maanta soo qabateen. Beesha Sacad waa waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Haddaaba ninkii Saleebaan oo ninka reer Xaaji Saleebaan welibo aad gacan ku soo dhigteen, aad soo fadhiisiseen, waxaa idinka codsanayaa dowladda, waxaan ka codsanayaa ninka la leeyahay Siid Cali Macalin inay farta naga soo saaraan. Dumarland haddaan nahay anagaa duwaneyna, daangeysaneyna, jabjab asaga Luul isku taa luu gubay, laakiin annaga jabjaban oo gubaynaa. Xibin walba asagoo soo taaganaan ka jareynaa. Yaa xibin walba asagoo soo taaganaan ka jareynaa, macala maacuunta aan ka bilaabeynaa. Ruf xanuunka waa la dareensiinaa uu Luul marsiiye, xanuunka uu Luul marsiiye waa la marsiinayaa. Xibin xibinaan inta loo jarjaro loo gubayaa. Beesh Sacadna waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Waxaa tihiin dad gob ah, waxaa tihiin dad gob gob dhashaa tihiin. Raggiina iyo dumarkiina maasha Allah waa idin wataa, aadaana u fiican tihiin. Maanta waa naga farxiseen. Haddaaba ninka reer Xaaji Saleebaan aad soo qabateen, haddaaba Sayid Cali gacanta kusoo dhigteen, waxaan leeyahay dowladda waxaan ka codsanaynaa in ninkaaseetu annaga gacantana loo soo geliyay. Maxkamadda markii la keeno dumarlana isugu imaanaya oona go-aanka gaaraya ninkaas wixii lagu sameyn lahay, iyo si aan u jarjari lahayn, iyo si aan u duwan lahayn, iyo si aan yeeli lahayn. Dumarlana ka xisaabtamayso. Laakiin waxaa idinka codsanayaa meeshaas nin rag inuu isku ceebeenin, nin rag ah inuusan isku ceebeenin. Maxkamadan aan ka codsanayaa, annagaan rag iyo naag isku jiro isku ah. Annaga dumarland haddaan nahay, annagaa go-aankeeda qaadanayno, waddada la marsiin lahaa annagaa go-aan ka gaareyno. Shaqo iyo shuqul kuma lihidiin idinka. Noo soo xera biri Muqdisho ha looga soo rido ninkaas, ha naloo keeno. Annagaa maxkamadda annagaa nalooga wacaa. Hal nin looma wici karo, nin ma looga baahna meeshaas. Dumarland haddaan nahay Sheeqaal, haddaan nahay Mareexaan, haddaan nahay Dir, haddaan nahay Doora, Daarood, ayuu qabiil isku jiro. Ya reer Xaaji Saleebaanna meesha ha imaadaan, wixii ka dhacaya ha arkaan iyo wiilkooda sida la yeelaya ha arkaan. Reer Xaaji Saleebaan wiilkooda sida la yeelaya ha arkaan. Waxaa idin leeyahay reer Sacadoo gobaa tihiin, gob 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 gobaa tihiin. Haddaaba ninka gacanta noogu soo dhigteen oo aad ka soo qabateen meesha hadda la sheegaya oo la ogyahay, ya meeshaan haddaad ka soo qabateen ninkii, alla reer Sacadoo, Sacad gob waay. Sacad waa wataa aniga nimanka la leeyahay Sacad, Sacad Siciid, weliba Sacad Siciid, dad gob ahaa tihiin, dad gobi gobi dhashaa tihiin. Ninkii gacantaa kusoo dhigteen reer Xaaji Saleebaan oo ninka waxaad qarqarisaan, waxaad qarqarisaan, waxaad dhoobdhoobtaan, maanta ceebtiini banaankee taala. Dumarlaano mabruuk, dumarlaano mabruuk. Boodbooda naag walba iyadoo boodbooda social media ha keento.
Maadaama ninka jiduu nagu furi lahay, nimanka dhan ba baasiinay noo diyaarsan lahaayeen. Laakiin hadda haddii asaga lasoo qabto, ragga wax la tuso, haddii inta lasoo qabto ragga wax la tuso, waa damayaan, idaba yeelana roob camalay u feerayaan. Nisaana idin dambeysay leeyihiin. Haddaana ninkaas sidii Luulu Cabdicasiis uu dhibaatada uu marsiiyey aana la marsiinin Sayid Cali Macalin, nimanka dhan saasay ku dhaqmayaan, nimanka dhan saasay ku dhaqmayaan. Kii gabadha jarjarayna waa la hayaa, kii gubayna waa la hayaa. Dumarland haddaan nahay waa faraxsannahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaa wadaa mahadda iskale oo gacanta kusoo dhiga ninka Luul guba basiye.